Shirkadda Maersk oo ka mid ah shirkadaha sida weyn u isticmaala marinbiyoodka Badda Cas ayaa waxay sheegtay inay guud ahaanba hakisay adeegyadii u kala gooshi jiray qaaradaha adduunka. Shirkadda Maersk oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee xambaara koontiinarada ee mara Badda Cas ayaa waxay sheegtay inay si kumeel gaadha u hakisay maraakiibtii tegi jirtay dalka Jabuuti kadib markii ay saameeyeen xiisadaha ka taagan wakhtigani Badda Cas. War ay soo saartay shirkaddu waxay ku sheegtay inay hakin doonto adeegyadii u kala gooshi jiray dalalka Jabuuti iyo dekedaha dalka Sacuudiga. Qoraal kooban oo ay shirkaddu soo saartayna waxa uu dhignaa sidani: xaaladaha guud iyo hareeraha Badda Cas iyo gacanka Cadmeed waa mid aan deganayn. Dhammaan xogaha sirdoon ee gacanta lagu hayaana waxay xaqiijinayaan in khatarta ammaanku ay weli tahay mid heerkeedu aada u sarreeyo. Shirkaddan ayaa adeegyada ay bixiso iyo isticmaalkeeda Badda Cas waxa uu yahay mid gaadha qaaradaha kala duwan ee adduunka. Waxaana ay sheegtay inuu aada u saameeyey xiisadda wakhtigan kasoo cusboonaatay marinbiyoodka Badda Cas. Cabdirasaaq Coomey, MMTV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.